Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba. Mar kale muuqaal kale iyo habeen kale waxaan soo qaadan doonaa guud ahaan sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, live transfer updateska, iyadoo sheekooyinka waaweyn ee ciyaaraha iyo caawa aan soo gudbin doona. Haddii ay tahay markii kugu horreysay channelkeenna uu kusoo gaaran, waxaan kaa codsanayaa bal subscribe inaad noo saarto. Saaxiibada hore noola jooga haddii aad ka mid tahana, bal muuqaaladeena like iyo share ayaan kaa codsanayaa si saaxiibo cusub ay noogu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaaba sheekooyinka waaweyn ee ciyaaraha iyo caawa. Ciddan Real Madrid maxaa daba dhigay kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Taas su-aal anigu dhowr jeer aan isweydiiyey noqotay. Hadda waxaa kooxda Real Madrid ay rabtaa xidigii labaad oo difaaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay ka qalqaaliso. Weliba shukaansiga hadduu bilowday, Alexander Arnold loo cuskanayaa heshiiskan inuu qeyb ka mida soo dhammeeyo, waxaana ay rabaan difaaca reer Faransa ee Ibrahim Konaté, ninka lagu magacaabo Ibrahim Konaté. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin waxa uu diiday heshiis inuu u kordhiyo kooxda Liverpool, waxaana haatan hakad la geliyey wadahadaladii isaga iyo saraakiisha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Madaxda Liverpool durbaba walwalaa marka soo food saaray, maadaama heshiiskan hakad uu galay, ciyaaryahankana hal sana ka dhiman qandaraaskiisa 2026 meesha lagu gaaro. Beec horta uu noqon doonaa, wadada Alexander Arnold uu raaci doonaa, Real Madrid uu marka ku biiri karaa. Warkan waxa uu dhabarjab weyn ku noqon doonaa qorshaha tababare Arne Slot uu doonayo inuu ku dhiso koox xoogan oo xilli ciyaareedka soo socda horyaalka England ee Premier League ku guuleysan karta mar kale, sababtoo ah ciyaaryahankan hadda lacagu u gooyaa. Heshiiska ma diiday. Liverpool hal wadaa u furan: heshiis kordhi amba waa ku iibinaynaa. Haddii ay sii haystaan sida Arnold oo kale, waxaa dhici doonta inuu isagoo beec horta baxo oo wax lacaga aan lagu iibsanin inuu isaga kaa tagay xidig weyn. Marka Liverpool madax adeegii Arnold cashiray ka barata, ma rabta hadda. Marka Ibrahim Konaté maanta 40 ilaa iyo 50 milyan waa la siisanaa sanadka ka dhima qandaraaskiisa. Real Madridna wax walbay diyaar ula tahay ninkan. Arnoldba diyaar ay ula inay lacag siisato soomeyn ha. Haddana The Guardian waxay leedahay ninkan Real Madrid lacag way ogoshaah laga iibiyo. Ma laga iibin waaye, heshiisaaba meel lala sii dhigaabo. Waxaa la leeyahay haddii beeca horta aad noqoto, imow, mushaaraad fiicanaan ku siinaynaa. Ninkan hadda sababtu u diidan yahay inuu qandaraas cusub u siixiixo kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay tahay: kow, kuma qanacsana qandaraaskiisa kooxda hadda uu ka qaato, yacni mushaarka hadda kooxda uu ka qaato kuma qanacsana. Si la mid ah heshiiska cusub ee loo soo bandhigana lacagaha mushaaraadka ee la socdo kuma qanacsano, oo kuwii hore wax ka siyaadaha badan ma jiraan. Sidaas darteed marka wuxuu leeyahay aniga iima qalmaan hadda lacagahan aad miiska soo saarteen iyo qandaraaskan cusub, waxaan rabaa kooxda inaan isaga tago. Liverpool marka inkaara ka qaysata dhanka Real Madrid, oo waxay leeyihiin nimankan Real Madrid maxaana daba dhigay, niman yahow, maxaa noo keenay oo culays markasta iyo taake ay noogu yihiin? Warkaas ayaa marka caawa suuqa kala iibsiga kooxaha Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpoolba ugu weyn. Dhanka kale daawadayaal, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal, Arsenal marba meel kuboodo, kubin kuboodo ayaa la yidhahdaa kooxdan, marba meelay u booday. Marka caawana PSG ayaa laga dhacay. Haddaan ku dhaha ka waran, PSG aa laga dhacay. Garab weeraraa laga rabaa kooxda kubadda cagta ee PSG, waana ninka la yidhahdo Barcola. Barcola ayaa hadda caawa Arsenal ay dul taagan tahay. Arsenal hakad ma laha, meel kuma hakato, waa ku wareerinaya. Fiiriya, ani suuqeeda Arsenal waxaan ka haray markii la yidhi Victor Gyokeres maya, Benjamin Sesko maya, Dusan Vlahovic maya, Alexander Isak maya, Victor Osimhen maya, ciyaartooygii Lindelof ee ku biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea maya, Ollie Watkins maya. Intaas weeraray isku martay, intaas xitaa Rashforda mar lala xiriirinayay, intaasaa madaxa laga soo wada xiiray. Maanta mid lagama hayo. Habeen hore waxaan taagnay Rodrigo Real Madrid ay rabtaa, caawana ma Barcola. Reer Arsenal iyagu meela meela u cad mar kasta waa rabnaa, waa la dhaafin layahay baasha. Arsenal ayaa gashay marka waxaa la leeyahay tartan weyn oo ay ku soo qaadanayso garabka kooxda PSG ee Bradley Barcola. Wiilkan waa fiican yahay horta, reer Arsenal waa anfici karaa, laba midba wuu ku anfici karaa. Horta isagu ma naxo oo waa nin halista mar walba abaaraya. Halista abaaraya waxaan ula jeedaa wuxuu aadayaa meesha dhibaato kooxda uu ka gaarsiin kara kasoo horjeeda, ama rigooro lagu keeni karo ama fursad uu ka abuuri karo gool uu ku dhaliyo. Taas waa ku fiican yahay. Labo, wuxuu ka fiican yahay ciyaartooyga lagu magacaabo Martinelli marka la eego aragtida iyo in saaxiibadiis lala ciyaaro. Martinelli waa diin, diinna kor ma fiiriyo, hoosuu iska fiirinaa maanta dhan, saan saan diidiinka maaragta waa iska gebgablaynaa. Sidaas oo kale waa Martinelli, kor ma fiiriyo.
Waa idahoo kale, idaha kor ma fiiriyaan, maogta? Martinelli waa noocaas oo kale, idaaley haba ka wareerin. Martinelli waa iska idaaley, idaaley iska dheh, noocaasaan ugu yeeraynaa. Marka ninkan Barcola Martinelli booskiisa uu ka ciyaarahana waa ka fiican yahay. Marka Saka xitaa marar qaraa looga maarmi karaa, lagu nasin karaa, laakiin reer waa rabnaa ma ka dhabayn karaan heshiiskan waaye naftirkooda. Ninkan hadda waxaa loo malaynayaa in uusan qorshaha ugu jirin kooxda reer Faranse inuu sii joogo. Weliba tababare Luis Enrique ma raba ninkan inuu ka hormariyo Desire Doue. Sidaas darteed marka Barcola waxaa u furan, sida L'Equipe ay ku waramayso, inuu kooxda isaga tago. Bayern Munchen way rabtaa, kooxo kale hadda way soo babaxayeen, laakiin Arsenal caawa dalabkeeda aad u xoogan oo waxaa laleeyahay Bradley Barcola kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal dhankeeda amuu ku biiri karaa. Sheekadaasna waa taas. Weliba Arsenal wararkeeda waxaa ka mid in Martinelli ninkii ahaa dalab weyn ay u yaboohayso kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee Jarmalka ka dhisan. Kooxda reer Jarmal waxay rabaan in ciyaartooygan hadda ay soo qaataan. Weliba qorshe ay kusoo qaadanayaan waxaa qaybta ugu muhiimsan qaadan doona ciyaartooygan lagu keenayo Allianz Arena tababaraha lagu magacaabo Vincent Kompany. Vincent Kompany wuxuu rabaa ninkan inuu bedelka Leroy Sané iyo ciyaartooyga kale ee kooxdan u ciyaara ee Kingsley Coman uu ka dhigo, kuwaas oo hadda kooxda isaga baxaya. Warbixinadii ugu dambeeyey marka waxay leeyihin ciyaartooyga Arsenal ee Gabriel Martinelli suurtagal ugu dambeysa waxay tahay inuu markaasi noqdaa ciyaartooy cusub oo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ololaha soo socda. Ninkan marka wax badan uu kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Munchen isna ka caawin karaa, sababtoo waa nin fiican dhinac kasta, kooxda wax badan uu markaasi ka siin karaa. Heshiisyada suuqa ka dhaca marka dhankooda, suuqan heshiisaa iska dhacaya mar kasta oo kooxuhu way kala dukaamaysanayaan. Ansu Fati iyo arrinta la xiriirta AS Monaco ayaan qaadanayaa. Markan AS Monaco waxay qorsheynaysaa in ay baaritaanka caafimaadka Ansu Fati kusoo gabagabayso dabayaaqada isbuucan. Heshiiska ayaa markaasi waxaa wadagalay Barcelona iyo Monaco, labada dhinac heshiiskan waa wada gaareen. Heerkii ugu dambeeyey ee heshiiska amaahda ayaana lagu daray qodob ikhtiyaar ka dhigaya in Monaco oo Faransiiska ka dhisan ninkan si rasmi ay u iibsadaan. Qayb ka mida mushaaraadka ciyaartooyga hadda Barcelona dhiibaysa. Ansu Fati marka waa iska Monaco noqday ciyaartooy kooxdaas ka tirsan. Hadda isaga iyo Pogba iyo halkaasi ka shaqayn doonaan xilli ciyaareedka soo socdo. Kooxdaas xitaa waa isdhisaysaa. Waxaa laleeyahay hadda goolhayaha lagu magacaabo Andre Onana oo Manchester United goolka u qabtay rabaan. Way iska badan tahay sheekadu markasta, culeys inkastoo ay ku tahay dhinacaas kooxda Manchester United, haddana waxaa laleeyahay markasta culeyskaas waxaa ka muhiimsan Manchester United dhibaatada uu ku hayo Onana inuu iska baxo. Xitaa taageerayaashu way jeclaan lahaayeen ninkii Emiliano Martinez iyaga naftirkooda aad loola xiriirinayay, laakiin Martinez haddaba ma ahan nin la heli karo, sababtoo ah Manchesterba ma rabta inay soo qaataan da'diisoo sarreysa awgeed. Liverpool marka hadda arrimaheedan haddii aan kusoo noqdo, daaqadan kala iibsiga ciyaartooyda Liverpool way dukaamaysatay waana dhammaystirtay heshiisadooda. Ninkii Jeremy Frimpong ahaa oo kooxdan daafaca midig ay usoo qaadatay isna waa dhaarsan yahay, isagoo kooxda baan u ciyaarin uu dhaarsan yahay. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan markaasi koob kula guuleysto kooxdan, waxaan rabaa inaan noqdo sidii Bayer Leverkusen markaan aadaya oo kale, sababtoo wuxuu leeyahay Celtigan ka tegay, Leverkusen markaan tagaya waxaan dhahay waxaan rabaa inaan koob ku guuleysto, waana ku guuleysto uu yidhi. Marka hadda haa, mar kale waan rabaa inaan ku guuleysto koob, sidaas darteed England ayaan imid, Liverpoolna waa koox weyn, waxaan rabaa iyana inaan koob kula guuleysto. Marka riyada Jeremy Frimpong ma rumoobi doontaa laisweydiinayaa. Frimpong halkan ogow uun ma sahlana, Premier League la yidhaahdaa. Inkastoo Liverpool seasonkii hore ay wax fiican samaysay oo waa ay horyaalka ku guuleysteen, haddana waxaa la leeyahay amaysan waqtigan Manchester City oo kale sida isku dhista marka la eego culays amay ku noqotaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Liverpool xilli ciyaareedka soo socda. Weliba waa aaday markaas u shaqaysay kooxdan Manchester City sanadkan. Rayan Cherki oo kale xalay sidaa aragteen goolkiisii ugu horreeyay kooxda Manchester City uu dhaliyay, laqabsi fiican uu kooxda ka sameeyey runtii. Reijnders oo kale laqabsi fiican uu sameeyey. Kooxda ciyaartoyda kusoo biira xitaa bilaya hadda kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City. Marka taasaa cabsi markasta ku noqon doonta dhankaasi iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay xilli ciyaareed kale ay si xiriira u difaacdaan horyaalka England ee Premier League loo yaqaano. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa Barnaamijkeenna faaqidaada ciyaaraha iyo wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waan caawa ku falanqeeyey, iyadoo war weyn uu jiro intaanan ka bixin barnaamijkeenna oo hadda soo dhacay. Ninkii Christopher Nkunku ahaa, waxaa la leeyahay Christopher Nkunku Manchester United. Manchester United ayaa xiriir la samaystay Christopher Nkunku, waxaana ay rabaan ama uu kusii dhawaanayaa ninkan hadda inuu u dhaqaaqo Old Trafford. Reer Manchester, adinku naftirkiina reer jaajaawo waad iska qaadanaysaan. Acuna iyo Mbeumo iyo Christopher Nkunku iyo kuwaasaa horta ko wax lagu soo dhisaa. Jaranjarada kusoo fuula daaqada markaad joogtaan, yaryarka meel dhexaadka soo qaata, kadib waaweynkaad noqonaysaan. Reer Manchester marka suuqooda ma xumo. Christopher Nkunkuna Old Trafford inuu u dhaqaaqo Leebweke ayaa la qarku u saaran yahay heshiiskaas inuu dhaco. Guddaan daawadayaal, wararkii suuqaha iyo faaqidaada ciyaaraha caawa intaas kusoo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, daawadayaal, ha iloobin subscribe inaad noo saartay channelka markasta oon ku xusuusinaya intaanan ka bixin muuqaaladeena like iyo share sii dheh. Mid lamida muuqaalkan haddii aan idin intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.